Etoobiya Afrikaanka kale nagama xigto, laakiin waxay nagaga xigtaa jaarnimo. Jaar baynu nahay, jaarkuna xaq bay isku leeyihin. Marka bal haddii aynu nidhaahno Soomaaliya iyo shacabkeedii oo aynu dowladda Xasan aynu israacinno, war dee waxaa la yidhaha nin waalan tolkiibaa u miir qaba. Markaynu inagu nahay reer Somaliland ama Isaaq ee aynu nidhaahno dhulkeennii baynu badiyo dhul bixinaynaa oo Etoobiyaynu siinaynaa, dee Xamar iyo Soomaaliya iyo xukuumadda joogta anigu aan jeclayn xaq bay u leeyihin inay naga qabtaan oo yidhahdaan dhulka ha bixinina. Xaq bay u leeyihin. Waa cadow iyo maxay tahay shacabka Soomaalidu waa cadow iyo waxaa ummadda wax ku dhaqmaya maaha, waana la ogyahay. Waanigaa leh ragga intaa laaleeg ama qaarna iga waaweyn waa lays dhalay, Hargeysay joogaan ee dumarka la qabaa, Xamar bay joogaan dumarka Isaaq laga qabaa, qurbahay joogaan waa la kala qabaa. Ubadkoodii ayaa maxay haytay Hargeysa iyo Burcakaba ka buuxa oo abtiyaal loo yahay. Dabeedna haddii lagu yidhaahdo Khadar macalinka halkaa iminka yala fadhiya waa kaasoo waxa weeye waa nin abaskuula ciidagalaa dhalay, haddii la yidhaha maxay ahaytoy cadow baa tahay, soo caqli darro maaha? Ma xukuumad baa shacabku Hargeysay nala joogaane? Ganacsatada ganacsigeenna, ragga ganacsatadayaasheenna ugu waaweyn ayaa Xamar daaraha u waaweyn leh, daaraha u dhaadheer. Dahabshiil waa kaa daarta ugu dheere 30-ka dabaqa, Dahabshiil baa leh. Nin Hawiye ah ee Xamar ka dhisan oo yidhaahda daartan maxay ahayd taayir u samee iyo maxay tahay Isaaq baa leh iyo naga kaxeeyo, midna ma jirto. Innagana Telesom oo nin wanaagsan oo ina Jimcaalo la yidhaah oo sheekha oo awliye ahi uu aasaasay oo Soomaali oo dhami ay ka dheragtay oo maxay ahaytoy tiknolojiyadda ayna gaadhsiisay, Afrika inagu dhaafisay, oo adduunyada qaarkood Yurub ma haystaan, ayaa maalinta cillad yaroo 5 daqiiqi ay soo gashay saadka ama telefoonka Telesom ay yidhaahdaan maxay ahatay Hawiyaale wayna carqaladaynayaan, waa caynkan. War 10,000 oo inan oo Isaaqabaa ka shaqeeya Telesom oo kuwa caadiga ay ka mid yihiin. Sanad walba bisha afraad, bisha saddexaad, 2,000 oo sheer bay bixisaa oo ninka ugu yara $20,000 qaato oo waddanka lagu galo. Hantida u badan Isaaqow idinkaa leh Telesom. Kolkaasaa markay ciladaa yar gasho aad tidhaahdaan maxay tahay Xamar baa leh. Waxa bal nacasnimada intaa la egi. Isaaqu horeba waa tii loo yidhi in Cabdilla Xasan waa ka yidhi maxabada naagahay leeyihi. War maxabadii Xamar aad nagu geyseen 60-kii haddaa maantana dadka ku soo celcelisaan oo caadifiyad yaroo caantayna iyo dadka kala qaybiya aad la timaadaan, laydinka siisan maayo. Xukuumadda tegaysaa laydinka siisan maayo. Ama abwaan hees yar usoo dhiibo caantaynoon ummadaba kala garanahayn oo maxay ahaydtay Amxaara maxay ahaydtay aanu jecel lahayo caynkaasa. Waar Amxaara waa qowmiyada Etoobiya ka mid ah, Oromaday la mid tahay, Tigreegay ka mid tahay, kumana taqaano. Maaha Etoobiya heese laga sameeyo ay caashaqsan yihiin Isaaq iyo Hargeysa iyo Burco. Maxay uga sameyn waayena looga heesi waaye? Kuma kala jecla. Amxaaraana jecel, Amxaaraana walaalanahay, ka kalaanu nahay. Horta dadka soo kala baro, Itoobiyaanka soo kala baro. Xabashidu maanta waabay ku qabsan lahayd hadday ay heestaa hadday maqasho, waayo Amxaaradaa la dagaalamaysaa baad leedahay walaalana, ummaddii kala garan bamaysid. Annagu markaa Itoobiyana jaar baanu nahay ee walaala ma nihin, diirna isuguma ka yaallo, xididna ma nihin. Ummadda Soomaaliyeeda kale qabiil kastou sheegto ayaanu walaalanahay oonu xidid nahay oo tol nahay oo sidaa u caawiyey Isaaq markii ay dheerkii Xamar, Hargeysa iyo Burco laga qaxayey intaa aan soo sheegay, iyo markii Xamar laga soo qaxayey. Nin Isaaqa oo ay xukuumaddii Xamar dishay oo weliba maxay ahayd si khalada ku dhintay mooyaane, carar waa ninka soo sheega hanti Isaaq leeyahay oo Xamar ama Beledweyne ama Gaalkacyo ama Garoowe ama dhulka Soomaaliya ay degto lagu dhacay. Carar waa ninka soo sheega. Guryaheennii baa maanta Xamar yaalla. Hargeysa dad badan oo jooga guryo Xamar ku leh ayaa kirada loo soo diraa, Hawiya wakiilu yahay, qaarna waa loo soo iibiyey. Qolooyinkeenna maxay ahaydtay madaxda ah ee qaarkood durbaanka u garaacaya waa kuwii lasoo badbaadiyey. Yurub bay dayuuradii Somalia Airlines ee Xamar markay Yurub qabanayso intaasoo reero oo Isaaq ah ayaa ay dayuuradda la qariyey oo la saaray oo Yurub loo amba bixiyey oo dibadda loo saaray oo wada joogaan, imika wada Yurub wada joogaan. Maxay dadka aad maxay tahay u khaldaysaa? Taariikhda been ha ka sheegina, ummadda Soomaaliyeedna ha isku dirina. Sidaan horeba u soo sheegay, kuwa yidhaahda Muuse iyo qaranka hala kala garto, Waar xukuumadda Xasan Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kala garta.
Aad baad mahadsantahay, Aadan. Arrinta waxaa keenay, waxaa ka timid hees laga sameeyey xuskii dabaaldega 26-ka Juun. Abwaan reer Somaliland baa sameeyey. Hadalhayn badan baa ka dhalatay arrintaas. Miyaan la odhan karin waxaa keenay Somaliland wixii ku dhacay xilligii dagaalkii iyo in heshiiskan Etoobiya ee Soomaaliya ka hortimid?
Waxa weeye xilligii dagaalka Soomaaliya ay ama rajiimkiisii Barre uu dadka la dagaalamayay reer Somaliland, xukuumad baa la dagaalamaysay. Isaaq baa ku jiray, saraakiil baa ku jirtay, wasiiraa ku jiray, madax baa ku jirtay xukuumadda Siyaad Barre la socday oo dagaalka kula socday. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Oo iminkana Hargeysa ku nool oo wada basaasiinaynu ognahay.
Taas maan ahayn dhib loo geystay dadka reer Somaliland?
Waa loo geystay, laakiin intaa aan soo sheegay ee la badbaadiyeyba iyagaa badbaadiyey oo Xamar ka soo 300,000 oo Isaaqaa deganaa koonfure yaa soo badbaadiyey, soo kaxeeyey, ee hantidoodii oon koob shaaha laga qaadin yaa keenay, oo aan gaadhi laga dhicin, oon cidna laga dhicin. Soo maaha shacabka ee Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool? Waxa weeyaan meeshan xukuumad baa lala dagaalamayey, shacab lalama dagaalamahayn.
Marka waxaad leedahay shacabkii xukuumadda halkaas.
Shacabka iyo xukuumadda hala kala saaro.
Waxaad ku dartay hadal.
Maanta anigu Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waan ka soo horjeedaa, waayo si khaldan bay u dhaqmayaan oo shacab Soomaaliyeed ayay maxay ahayd ay maxay tahay si xun oola dhaqmayaan. Laakiin anigu xukuumadda Xasan Sheekh baan haystaaye, shacabka Soomaaliyeed walaalahan nahay ma haysto.
Markaad leedahay dhulka xaq bay u leeyihiin inay naga qabtaan badda iyo in la kireeyo, taas miyaan ka soo horjeedin tii Somaliland?
Waa ka soo horjeednaayo, annagaa ka soo horjeedno. Ma ogolin in bad Somaliland leedahay cid kale oo aan maxay ahaytoy laga la siiyo. Itoobiyana ma doonayso dhul laga kareeyo, ma doonaysa, dhul ay yeelataa bay doonaysaa.
Marka arrinka waad ka soo horjeedaa?
Arrinkaa 100% keligay maahe, Somaliland baa ka soo horjeeda, in badan baa ka soo horjeeda, waayo xaq baan u leeyahay oo waan odhan karaa dee madaxweynaha mucaarad ku ahay in hanti laga bixiyo dhulka Somaliland, dee ma ogoli. Anigoo keliyana maaha, see Somaliland in badan baa ka soo horjeeda, lagumana khasbi karo.
Marka in wadankii la maalgeliyo oo ileen badii saasun loo hayo iyo khayraadkii maahe, in la maalgeliyo aadana maana fiicnayn?
Adan maalgelintu horta marka ugu horeysa waa in la isweydiiyaa maxaa lagugu maalgelinaya. Etoobiya waa dal aynu jaar nahay, waa ummad fara badan. Waxa horta ay iyagu doonayaan iyo waxaynu doonayno waa in la kala saaraa, maaha in waxba laysu muuseeyo. Etoobiya anigu sidaan aaminsanahay dhow ay yeelataa bay doonaysaa, weligeedna waxay ku mudmaysay ilaa Berberaanu leenahay. Waxa weeyaan Etoobiya waa laga kirayn karayaa ee dhul, laakiin damaca ku hoos jira ee ah inaanay dhul kiraa doonaynin, dhul ay eg. Waxaa jirta Imaaraadka saddex jasiiradood bay Eeraan ka haysataa, beri bay ka kireeyeen, jasiiradda la yidhaha Abu Muusa iyo laba jasiiradood kale. Eeraan maxay tiri? Waa dal ka weyn Imaaraadka, kaalay naga qaada. Weli way haystaa. Yamanta gobol dhan oo la yidhaha Jeesaan iyo maxay ahaytoy oo dhan bay Sacuudigu ka haystaan oo ay beri ka kireeyeen. Taa ka ogamay celin, Sacuudigaa haysta. Masar iyo Sacuudigu way kala haystaan.
Waa la isku soo gabadaa waad leedahay.
Of course, waa wax laysugu soo gabado oo beena. Anigu waan ka karayn karayaa dal. Midda kale waxa weeyaan baddan cas dee stakeholder baynu ka nahay, dad kale ay nala wadaaga. Yeman baa ka mida, Masar baa ka mida, Sacuudigaa ka mida, Jabuuti baa ka mida. Anigu ganacsi iyo horumar ma diidani, dadka ka soo horjeeda heshiiskana ma diidana, xaqna waa loo leeyahy. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo waar khalad bay nagu tahay oo dhulkeenna waxa ka wanaagsan inagoo ka shaqaysana khayraadkeenna iyo horumarkeenna, ictiraaf innaga isugu filan. Waxa kale ka horeysa Itoobiyana ictiraafaysa. Etoobiya dhowr iyo 30 sanood baan jiray, intan laba qaboo dhan maxay ii ictiraaf weyday ee ay anigoo liita ay leedahay dhul baan kaa siisanaya aan la hubin weliba? Waxa weeyaan ta labaad, adduunka waa in nayloo keenaa Etoobiya ayna ictiraafaysa. Yaa labeeyey? Yaa labeeyey loo duceeyaa? Waa inay lahayaa Etoobiya markay ina ictiraafto intaasoo dal oo kale ayaa ina ictiraafaya oo diyaara oo ay ku dhawaaqaan weliba oy sheegaan. Etoobiya ictiraafkeedu waa in la isweydiiyaa muxuu inoo taraya. Maantaba wayna ictiraafsan yihin, baasboorkeena lagu tagaa, madaxdeena roog cas bay u goglaan, waa la soo dhoweeyaa. Yaa ganacsato Itoobiyana oo halkan maal gashataa ma jirto, laakiin ganacsato reer Soomaaliya oo hantidooda halkan taallaa ayaa jirta.
Laakiin Somaliland aqoonsi bay muddada dhowr iyo soddonka sana ay raadinaysaa, Aadanow. Haddii ay aqoonsigii helayso, maxaad uga soo horjeedaa?
Aqoonsi annagu kama soo horjeedno, xisbiga Wadanna kama soo horjeedo, aniguna kama soo horjeedo.
Laakiin macquul baa la rabaa. Aqoonsi hadduu yimaado, saan horeba u sheegay, haddaan xukuumad wanaagsan iyo leadership hagaagsan ama hoggaan hagaagsan aan la helin, aqoonsi waxba ma taro. Wax la wax aqoonsi taraa ma jiro. Marka waxa weeye, nin kasta oo madaxweyne oo Somaliland madaxweyne ka mid ka yimaadaana, waxa maxay ahayd uu madaxweyne ka yahay oo uu yahay in uu dalkan iyo dadkan isku hayo oo uu ilaaliyo oo uu ictiraaf u doono oo uu horumar u doono oo dhaqaale u doono. Taa cidna ma diidana.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare oo xilo wasiirnimo ka soo qabtay Somaliland. Aad baad mahadsan tahay.